Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Waxaan ahay Macalin Saciid Yuusuf Maxamed. Mar walba waxaan soo gudbiyaa muuqaalo ama koorsooyin aan isleeyahay bulshada baahi weyn ay markaasi u qabaan. Muuqaalkan waa course dhammaystiran oo aan ku baran doono softwareka loo yaqaano SPSS, oo markaasi ah software loo isticmaalo in lagu taxliiliyo xogaha. Inta badan waxaa isticmaala dadka cilmibaarayaasha ah. Waxaan filaa marka in inta coursekan lagu guda jiro wax badan markaasi laga fahmi doono. Haddii aad markaasi la kulanto waxyaabo marka caqabad ah oo la xiriirta meelaha markaasi aan mari doono iyo caqabado kale oo markaasi softwareka la xiriirta, waad markaasi la soo xiriiri kartaa adigoo igala soo hadli kara lambarka WhatsAppka markaasi shaashada kaaga muuqdo. Sahan Academy waa akademiyad hab online ah ku bixisa koorsooyin kala duwan oo isugu jira kuwa markaasi caafimaadka markaasi la xiriira, koorsooyin xisaabaadka ama accounting la xiriira. Sidoo kale waxaan bixinaa koorsooyin markaasi computer science-ka la xiriira. Waxaan kaloo bixinaa koorsooyin maadooyinka scientifiga, fasalada markaasi dugsi sare, biology, chemistry, physics iyo sidoo kale math, inagoo u bixina hab casri ah oo online ah iyo welibo hab markaasi digital ah oo dunida markaasi la jaan qaadi karta. Aan gudaha u galna marka softwarekan ee course contentiska, qeybaha ay courska ka kooban tahay. Coursekan waxaan ku baran doonaa ilaa iyo 12 qodob. Qodobka koowaad waxaan ku baran doonaa introduction to the software, hordhac kooban oo ku saabsan softwareka. Qeyb markaasi aad u yar waaye, concept guud ayaan kaa siin doonaa softwareka wuxuu yahay, waxyaabaha loo isticmaalo, cidda isticmaasha, faa'iidooyinka uu leeyahay. Si kooban ayaan markaasi kaga hadli doonaa. Waa conceptiga keliya aan ka qaadan doono waaye, ama qeybta qoraalka keliya sharaxaadda aan ka qaadan doono. Shaqadii halkan ay nooga bilaaban doontaa maadaama softwareka sharaxaadiisa aan soo qaadanay. Qeybta labaad waxaan ku baran doonaa, yani isla muuqaalkan qeybtiisii kale waay, ama qodobka labaad aan baran doono waa qaabka loola soo dego softwareka. Waxaan markaasi samayn doonaa ama aan wada samayn doonaa, ilan adoo daawanaya ayaan samayn doonaa qaabka loola soo dego softwareka, anigoo kasoo taxadaray hab walbo oo markaasi qofka markaasi la socda Sahan Academy dhibaato uu kala kulmi karo. Waxaan marka u diyaariyey habka loo degsado softwareka hanaan markaasi aad u fudud. Qaabka saddexaad, softwareka markaan lasoo degno, asal ahaan waa RAR waaye ama WinRAR. Hadduu computerka ku jiro, waa aaday muhiim u tahay softwarekan inaad markaasi computerka uu ku shaqeeyo. Wax badan waxaa kaa caawinayo software loo yaqaano WinRAR. So marka shaqada saddexaad aan qabanayno waxay tahay, ama courska qeybta saddexaad ay ka kooban tahay, waa extracting the software. Softwareka RARka ah inaan extracting ku sameyno oo aan furfurno, aan bedelno qaabkii markaas uu ahaa oo RAR ah, aan u bedelno qaab markaasi EXE ah oo computerka uu isticmaali karo. Qodobka kale afaraad waxaan qaadan doonaa installingka ama qaabka loogu rakibo ama loogu dhejiyo computerka, waa softwareka loo yaqaano SPSS. Qodobka kale ee shanaad waxaan qaadan doonaa markaan computerka ku rakibno, softwareku ma ahan mid markaasi shaqeynayo. Marka wuxuu u baahan yahay waxa la yihahdo activating the software, yani softwarekii in laga shaqaysiiyo oo laga dhigo mid computerkaas ku shaqeyn kara. Installingka ku rakibid keliya waay, laakiin qaabku ugu shaqeynayo waa hab markaasi looga dhigayo hab degan ama hanaan degan ayaa markaasi aan markaasi u samayn doonaa. After that, markaan activating ku sameyno ama aan ka shaqaysino softwareka, waxaa xigi doona oo qeybta laxaad ama qodobka lixaad aan baran doono wuxuu noqon doonaa interfaceka, yani wejiga hore ee softwareka inaan markaasi si kooban aan markaasi u barano. Qeybta markaasi toddobaad waxaan ku baran doonaa laba shay oo markaasi softwareka gudihiisa ku jirta waan arki doono, kuwaasoo kale ah variable view iyo sidoo kale data view ama data view. Waxaan ku samayn doonaa comparing aan ku samayn doonaa ama waan isbarbardhigi doonaa mid walba wuxuu yahay iyo waxa loo isticmaalay ayaan ka sheekeyn doonaa. Qodobka sideedaad ee courskan qeybahay ka kooban tahay waxaan markaasi ku baran doonaa sida code loogu sameeyo variableska. Variableska macnihi waxa waaye waa arki doonaa waxa waaye code sida markaas loogu sameeyo. Qodobka kale ee sagaalaad waxaan ku qaadan doonaa, waxaan bedeli doonaa questionnaire-keena qaabka uu yahay. Ilan questionnaire-keena tusaale genderka waxaa inoo dooran male ama female ayuu qofka soo doortaa.
Inta waxaa la isticmaali doonaa waxa la yidhahdo codes. So marka sidee questionnaire-ka qaabka uu u yahay loo bedela oo code markaasi loogu bedelaa, waxaan ku qaadan doonaa yani coursekan weliba qeybtiisii sagaalaad. Qodobka 10aad waxaan baran doonaa qaabka marka xogtii aad soo ururisay loo geliyo softwareka si shaqadii isaga loogu talagalay uu markaas u qabto. Qodobka 11aad waxaan ku qaadan doonaa waxa la yidhahdo data analysis, xogtii inaan taxliilino oo percentage ahaan meel meeqa ka ahayd in markaasi aan analyze ku sameyno, taxliilin. Qodobka 12aad ee ugu dambeeyana waxaan ku qaadan doonaa waxa la yidhahdo data interpretation, ama xogtii in markaasi la tarjumo, iyadoo markaasi marka la tarjumayo ilen softwareka wax buu kusoo saaraya, analyze uu sameeyey. Analyzekaas ama taxliilintaas waxay u baahan tahay in aad interpretation ku samaysid oo aad fasiraad markaasi kasii samaysid, adoo documentigaaga sii tagaayo analyzekaas in yani waxa waaye fasiraad markaasi aad kasii bixisid, ilan numeric ahaan ayuu usoo saari doonaa analyzeka. Marka in qoraal ahaan aad u bedeshid qaabka loo sameeyo markaasi waan markaasi baran doonaa. 12kan qodob ayaan markaasi coursekan ku baran doonaa, hadduu markaasi eeba markaasi haddii markaasi aynu wada dhamaysano. Waa muhiim marka muuqaalkan in min bilow ilaa dhammaad si degan markaasi aad u daabato. Waxyaabaha markaasi dheeriga ah ee aad coursekan ka heli kartid waxaa ka mid ah qodobka koowaad oo ah in qeybta descriptionka waxaan kuu dhigi doonaa kow linki aad ka heli kartid softwareka markaasi SPSS, weliba versionka xilliga coursekan aan duubayo oo markaasi ah 2023 bisha May, versionka 27 ayaa hadeertan markaa ugu dambeeyey. Versionkaas ayaa markaa isticmaali doona. Linki oo markaasi softwarekaas lagala soo degi karo weliba qaab fudud ayaa markaasi qaybta descriptionka aan ku dhigi doona, ama wuu yaalaaba qayb. Sidoo kale qaybta descriptionka waxaa yaala terms ama ereyo oo dabcan laga yaabo inaan ka gaabiyey ka sheekeyntooda iyo waxa markaasi loo isticmaalo. Chapterska ama qeybahan, tusaale 7, 8, kuwan qeyb markaasi si gaar aad uga heli kartid. Tusaale questionnaire-ka qaabka loo bedelo ayaad rabtaa, chapter ama qeyb gaar ah ayaad markaasi aad daaban doontaa. So marka waxa waaye qeybtan waa waxa waaye waa course contentska. Qaybtana waxaan kaga hadli doonaa introductionka oo qaybta markaasi koowaad ah, hordhac kooban oo ku saabsan softwareka loo yaqaano IBM SPSS. Magaca softwareka SPSS ayaa markaa la yidhahdaa, waxaana laga soo gaabiyey Statistical Package for Social Science ayaa markaasi laga soo gaabiyey. Yani waxa waaye waa software isaga loo isticmaalo in waxa waaye lagu analyze gareeyo, lagu taxliiliyo, tira ahaan in markaasi loo soo saaro. Magac ahaan sidaasa laga soo gaabiyey. Softwarekan waxa isticmaala dadka kala duwan. Dadka statisticians way isticmaalaan oo yani waxa waaye tirakoobyada iyo dadka markaasi ka shaqeeya ile softwareka tirakoobka markaa la yidhahdabo. Waxaa kaloo isticmaala researcherska, isticmaala cilmi baarayaasha. Waxaa isticmaala analysiska, dadka xogaha taxliiliya ayagana way isticmaalaan. Survey companies, shirkadaha markaasi ka shaqeeya surveyga ama in xog markaasi la ururiyo ama xog la sameeyo, la raadiyo, ayagana waxay isticmaalaan softwarekan. Government ayaa isticmaala, dowladaha. Data miners way isticmaalaan. Often use, had iyo jeer dadka xogaha markaas raadiya waxay isticmaalaan softwarekan loo yaqaana SPSS. Inta badanna waxa ay ku shaqeeyaan ayaa markaasi softwarekan markaasi. Haddii aad tahay cilmi baare oo waxa waaye softwarekan aad iyo aad ayuu markaasi ku anfaca. Haddii inta badan annaga waxaa isticmaasha ardayda ee jaamacadaha dhigata ee raba inay diyaariyaan buugooda qalin jabinta, ilen xog ay soo ururinayaan. Xogtaas waxaa loo baahan yahay in la analyze gareeyo ama la taxliiliyo. Softwarekan wuxuu kuu qabanaa markaasi hawsha ah in xogtaada uu kuu taxliiliyo. Si practical ahaana waan u samayn doonaa oo wax baa markaasi inoo diyaarsan aan ku baran doono markaasi howlahaas oo dhan oo taxliilintii iyo wixii markaasi la xiriira. Qaybtanna waxaan ku baran doonaa qaabka markaasi loola soo dego softwareka. Aniga softwareka mar walba waa sida ka muuqata, softwareka waa uu iigu jiraa oo waa uu install garaysan yahay. Kana waa RAR-kii markaan lasoo degay waaye, kana waa markaan extract ku sameeyey. Haddana anoo horey u sameeyey dib ayaan idinku tusi doonaa.
Softwareka marka qaabka loola soo dego waxa waaye habka anigaan isticmaalo ama aan u diyaariyey waxa uu yahay: marka ugu horeysa inaad soo gasho browserkaaga ama browserka aad ku isticmaashid internetka. Wuxuu noqon karaa Microsoft Edge, wuxuu noqon karaa Firefox uu noqon karaa, ama wuxuu noqon karaa Google Chrome. Hadba waxaad isticmaashid softwarekaaga markaasi inaad soo gashid ayaa shaqada ugu horeysa aad qabanaysid ay tahay. After that waxaad samaysaa, waxaad ku qortaa meeshan t.me slash waxa waaye sahan, aan dhaho sahan academy/80. Intaas ayaad waxaad ku qoreysaa qaybta sare, waxaad ku qoreysaa t.me/sahanacademy/80. Kadibna waxaad leedahay enter. Waa muhiim marka computerkaaga in uu ku xiriirsanaado internet. Aniga hadeertan computerkayga internet uu ku xiriirsan yahay, yani waxa waaye waa markaasi ku xiriirsan yahay. So marka softwarekii hadeertan waa kana, yani waxa waaye halkan ayuu markaasi kasoo muuqan doonaa. So marka waxa waaye softwareka Telegram channelka oo Sahan Academy ayuu markaasi dhex yaalaa. So marka aan soo furno, waxaan leenahay open in web. Yani waxa waaye softwareka oo Telegramka laftirkiisa ma isticmaalayno ee waxaan u gelaynaa website ahaan, as website ayaan markaas u gelaynaa. Okay, markaan as website u gelno, wuxuu na geeyaa softwareka meesha markaas u yaalo oo channelka Telegramka Sahan Academy markaasi ah. Xoogaa markii aan yara sugno ama xawaaraha computerkaaga iyo markaas ku xiran tahay ama internetka aad isticmaashid ayay markaas ku xiran tahay. Asal ahaan waxa waaye softwareka helidiisa Engineer Yaasiin ayaa markaasi iga caawiyey, oo markaasi nin markaasi ka shaqeeya technolojiyadda iyo markaasi la xiriira. So marka hadeertan softwareka waa kana, sida markaasi ka muuqato waxa waaye Engineer Yaasiin IBM SPSS y. So marka open haddii markaasi aan dhaho oo qeybta yani waxa waaye software web pagekiisa caadiga ah haddii markaasi aan tagno, waxaan arkaynaa software badan oo markaasi ku jira, laakiin anaga waxaa na khuseeya wuxuu yahay inaan la soo degno softwarekan markaasi ah IBM SPSS Statistics, oo aan u isticmaalayno in aan ku taxliilino xogteena ama xogtii aan soo ururinay oo aan u bedelno mid markaasi markaa la fahmi karo. So marka hadda softwareka waa kana, waxa waaye sida ka muuqato waa 628.2 megabyte waaye. Dhowr software ayaa markaasi ku jirto. So marka si aan ula soo degno waxaan taabanaynaa halkaas. Wuxuu bilaabaa marka in softwarekii markaasi uu soo dego. Xawaaraha internetkaaga ayay ku xiran tahay inta markaasi ay ku qaadan karto. Hadeertana weli ma uusan bilaabin, hadeertan ayuu bilaabay shaqada. Markaasi downloading ayuu markaasi sii wada, oo qeybta downloadkane waad markaasi arki kartaabo. Downloadka ayuu dhameynaa, waqti badan ayaa laga yaabaa inay kugu qaadato. Xawaaraha internetkaaga ayayna markaasi ku xiran tahay qeybtan. Qaybtani waxaynu ku baran doonaa qaabka loo extract garayba ama loo furfuro softwareka. Sida markaas shaashada aad ka arki kartidbo, softwareka hadeertana waanu soo dejinay oo RAR ahaan ayuu markaasi yahay, oo WinRARka computerkaaga inuu ku jiro aad iyo aad ayuu markaasi muhiim u tahay, oo softwarekan inuu ku shaqeeyo ayuu markaasi wax badan uu kaaga saacida. So marka waxyaabaha basic ah ee computerka inaad taqaanid ee aad aqoon u leedahayna aad iyo aad ayay markaasi muhiim u tahay. So marka si aad softwarekan markaasi aad u isticmaashid, stepyo ayaa jiro. Hadda softwareka waa kaasa. Waxaan rabnaa in aan ku sameyno stepka koowaad oo ah extract aan ku sameyno oo aan u bedelno folder. Si aan ugu bedelno marka waxaan leenahay right click ayaa markaasi leenahay. RARkii aan soo dejinay oo softwareka markaasi ah halka aan kasoo dejiyey waayo, waana markaasi idin soo tusay oo qaabka loola soo dego. Marka softwareka waxaan leenahay right click ayaa markaasi aan leenahay, oo waxa waaye kadibna waxaan leenahay extract here ayaa markaasi dooranaynaa. Kadibna waxaan dooranaynaa meesha uu yaalo waaye. Then waxaan leenahay okay markaasi leenahay. Meeshan waxa waaye waa password waaye, waxaan gelinaynaa waa 123 ayaan markaas gelinaynaa. Then waxaan leenahay okay ama enter aan leenahay. Kadibna sida ka muuqato filekii folder uu hadda u bedelay, oo markaasi shaqadan ayaa markaasi qaybtan aynu ku baranay oo folder ayaa markaasi aan u bedelaynaa. Marka uu dhameeyo shaqada koowaad way markaasi dhamaatay oo halkan ay markaasi ku dhamaatayba.
Qaybtani waxaan ku baran doonaa qaabka loo install gareeyo. Aan soo furno marka ama computerka loogu rakibo. Aan soo furno, kadibna softwareka qaybta hoose oo application halkan ay ku qoran tahay double click ayaan leenahay oo installing ayaa markaasi aan rabnaa si markaasi aan ugu rakibno. Waa muhiim marka waqti badan ayaa laga yaabaa inay kugu qaadato. Processorka computerkaagana way ku xiran tahay iminta ama aminta ku shubidda computerkaaga, yani softwarekan ay ku qaadan karto. Marka waa muhiim marka inaad sugto oo yani aad u dulqaadato. Aniga hadda clip speed ay markaas saaray ama waan boosiyey, yani muuqaalka inta ugu muhiimsanayd ay markaasi kasoo qaatay. Marka hadeertan installing ayuu markaasi ku jira ama ku rakibidda softwareka ayaa wuxuu ku rakibaa computerka. Marka aad ku rakibto kadib ayaad isticmaali kartaa. Halkan marka waxaan leenahay okay, meesha waxaan leenahay next ayaa markaasi leenahay. Meeshan I accept ayaad dooranaysaa, then waxaad leedahay next ayaa markaa leedahay, kadibna next ayaa markaasi leedahay. Meeshan aan sii tagna marka, okay, aan ku dhufano next ayaan halkan markaasi aan sii leenahay si shaqada markaasi uu sii wado. Halkanna install ayaan dhahaynaa oo waa halka ugu dambeyso qeybta installingka ama ku rakibidda markaasi computerka ah. Marka install ayaan markaasi leenahay, waan ku dhufanaynaa. Kadibna wuxuu bilaabaa in computerkii ama softwarekii uu si toos ah ugu rakibo computerka uu ugu rakibo. Waa softwareka IBM SPSS Statistics oo markaasi hordhiciisa aan si fiican horay markaasi uga sheekeynay. So marka hadeertan wuxuu bilaabaa in waa kaasa wuu bilaabay, waa sii wadaa, waa marka waa markaa kusii rakibooya oo computerka ayuu ku dhejinaya softwarekan. Marka lagu dhejiyana ma ahan mid durbabo markaas sii shaqeynayo, shaqo kale ayaa markaas xigta, waana markaasi arki doonaa. Marka processor computerka ay ku xiran tahay, sidaan horey u sheegnay, xawaaraha uu markaasi ama muddada ay ku qaadan karto in software uu ku dhejiyo computerka ama installing inuu ku sameeyo. Marka speedka waan sheegay oo qodobkaasi markaas ku xiran tahay. Marka xoogaa ayaan yara sugaynaa. Waxaa laga yaabaa adiga computerkaaga haddii inay waqti badan ay kugu qaadato. Hadeertan marka waa markaasi aan dhameynay, then waxaan leenahay finish ay markaasi leenahay. Qaybtan waxaan ku qaadan doonaa qaabka loo activate gareeyo. Hadda installing ayaan kusoo sameynay, sida markaasi aad arki kartidbo qaabka loo activate gareeyo ama loogu shaqeysiiyo softwareka barnaamijka macna waxa waaye SPSS statisticska. Hadeertan activate ma ahan oo ma shaqeynayo. Sidee markaasi loogu shaqeysiyo? Aan tijaabina horta inuu shaqeynayo in kale. Aan soo furno. Had markuu soo furmayana qaab kale ayuu markaasi soo furmaa. So marka shaashadan ayuu marka ugu horeysa uu kusoo bandhiga inta uusan furmin way oo double click aad dhahdo ama open aad dhahdo aad soo furto. Then kadibna shaashad ayuu markaasi kusoo bandhigi doonaa, shaashadaas oo aad ka arki kartid in uu shaqeynayo softwareka iyo in markaasi uusan shaqeyneynin. Haddii uu shaqeynayo waa caadi, markaasi waa isticmaali kartaa, laakiin haddii uusan shaqeyneynin softwareka oo wixii xogtii aad geliso aysan active ahayn ama aysan shaqeyneynin, waxaa muhiim ah in softwareka markaasi aad activate gareyso ama aad ka shaqeysiiso. Hadeertan yani waxa waaye waxaad arki kartaa qaybtan in aysan waxa waaye in softwareka uusan activate uusan ahayn oo uusan shaqeyneynin ayaad markaasi arki kartaa. Meeshan markaan iska close gareyno. So marka meesha haddii aan ku dhufano meel banaan oo click markaasi aan dhahno, waa kana. Halkan waxaan arki karnaa in laysin markaasi uusan haysan, uu laysinkii markaas uu ku shaqeynayay uu ku badan yahay ama uu ka maqan yahay softwareka. So marka waan u baahanahay inaan activate gareyno. Waa marka qaybtan waan iska xiraynaa oo softwareka asal ahaan waan iska xiraynaa. Waxaa jirta markaasi folderkii aan extractiga kusoo sameynay oo yani waxa waaye kii folderka aan u bedelnay oo softwareka markaan installingka sameynaynay ayaa markaasi isaga aan dul tagaynaa. Close aan dhahno. Okay, marka aan folderka aan sii aadno oo refresh aan dhahno, folderka markaasi ayaan sii aadaynaa oo double click ayaa markaasi aan leenahay folderka. After that waxaan tegaynaa qaybtan, double click ayaa markaasi leenahay. Kadibna qaybta sare oo crack ay ku qoran tahay ayaan ku dhufanaynaa. Kadibna labadan file ayaa markaasi right click aan leenahay ama soo koobiyeysanayna, ayaga ayaa markaasi nooga shaqeysa. Kadibna copy ayaa markaasi leenahay. Aan iska close garayno. Softwareka ayaan dul tegaynaa oo right click ayaa markaasi aan leenahay. Isaga waa softwarekii aan computer ku rakibnay, labada kala ma ahan. Kadibna waxaan leenahay open file location. Labadii shay ee aan hadda soo koobiyeysanay ayaan halkan paste ku leenahay, right click, kadibna paste ayaa markaasi leenahay, replace ayaa markaasi aan leenahay, then waxaan leenahay continue. Markii aan paste aan dhahno kadib, softwareka wuxuu noqonaa mid caadi markaasi u shaqeynayo oo activate markaasi ah. Aan iska close gareyna marka qaybtan softwareka. Hadeertan haddii aad dib usoo furto, waxaad arkaysaa maxay in activate uu yahay oo markaasi uu shaqeynayo. Qaybtani waxaan ku baran doonaa interfaceka ama wejiga hore ee markaasi softwareka. Softwareka asal ahaan qaabkan ayuu markaa u samaysan yahay. Marka aad soo furto qaybtan oo kale, tabiski way oo tabiska file tab, edit tab, view, kuwaan oo dhan waa tabs way. Mid walbo shaqada uu qabanayo waxa waaye magaciisa iyo markaas ka muuqataa. Tusaale, edit in wax lagu edit gareeyo, view in wax qarsoon lasoo muujiyo ama wax muuqda in la qariyo, data xog in markaasi wax laga bedelo, transform in wax uu bedelo, analyze in la sameeyo ama la taxliiliyo. Midkaan isticmaalayno waa halkan graphics haddii aan rabno, halkan ay markaasi aan ka samayn doonaa. So marka waa muhiim marka inaynu fahno interfaceka. Meeshaas hadda untitled 5 ayaa qoran, yani waxa waaye title hadeertan uma samaysna. Marka aad save garaynaysid ayaad markaasi ogaan kartaa ama magacaad ku qori kartaa. Mar walba markaasi aad markaas samaysid, magaca kugu qoran halkaas ayaad markaasi ka arki kartaa, oo waxaana loo yaqaanaa title bar ayaa markaasi loo yaqaanaa. Numberskana waxay tilmaamayaan, yani waxa waaye ii sheeg maxay variableka, waxa waaye questionnaire-kaaga numberkiisi markaas tilmaamayaan waxa uu yahay, kadibna noociisii waa markaasi sii baran doonaa. Marka numberska meelahan waxa waaye waa yani waxa waaye inta su'aal ee markaasi aad weydiisay dadka oo markaasi maxay questionnaire-ka ama xog ururinta data collecting aad markaa ku samaysay. Waa wax aad kusoo xusuusan kartid, magacaas waxaad kusoo xusuusan kartid ayay markaa gelinaysaa. Waxaa xusid mudan in qaybtan oo nameka markaasi ah waxaa la gelinaa, qaybtan nameka waxaa la gelinaa magac ka kooban hal character ama hal erey, kaasoo aan u dhexaynin wax space ah, numberna aanan ku jirin. Halkaas tusaale waxaa kamid ah gender oo kale. Qaybta tusaale questionnaire-kaaga waxa markaasi uu yahay tusaale wuxuu yahay maxay, what is ama gender, waxaa leedahay gender of your respondent ama gender of the respondent oo kale ayaa laga yaabaa inay ku qorantay, ama age of the respondent. So age keliya ayaad qoraysaa, wax yani oo hal markaasi character ka kooban waa nameka waay. Typeka waa nooca markaasi aad isticmaalaysid, numeric ama comma wax markaasi uu yahay. Yani xogta ama waxa aad gelinaysid hadhow waxa waaye waa numeriga waay. Yani waxa waaye numeric ayay markaa isticmaalaysa. Anaga numeric aan isticmaalaynaa si guud ah, numeric, comma, dot, scientific notation, date, dollar waxaad isticmaalaysid. Haddii tusaale xogtaada lacag la gelinaya haddii ay jirto oo waxa waaye dollarkaas ayaad isticmaalaysaa. Widthka waxa waaye inta xaraf marka uu ka kooban yahay guud ahaan. Decimaliska waa arki doonaa. Decimaliska waxa waaye waxaa la isticmaalaa xogtaada tira ahaan ayaad markaa u gelinaysaa. So marka decimal inay u samaysan, tusaale one markaad geliso 1.00 in markaasi aad ka dhigto, waa meeshii aad u samayn lahayd. Waa kana labelka waa muhiim. Marka labelka wuxuu yahay meesha nameka waxaan soo gelinay magac ama erey oo hal erey ayaan soo gelinay oo number iyo space iyo waxaan markaasi la socon. Marka magacaas wax dhammaystiran halkan ayaad ku qoraysaa. Tusaale halka gender ayaan ku qornay, halkan waxaan ku qoraynaa wixii markaasi questionnaire-ka noogu qornaa oo age of the respondent ama gender of the respondent. Markaan qorayna halkan si dhammaystiran ayaan markaa ugu qoraynaa. Valueska meeshan aaday muhiim u tahay. Marka valueska waxa waaye annaga waxaan isticmaalaynaa ama waxaan ururinaynaa waa xog. Xogtane waxa waaye tira ahaan ayaan rabnaa, dadkan aragtidooda inta markaasi ay la eg tahay ayaan rabnaa inaan ogaano. So marka waxaan isticmaalaynaa valuega ayaan markaa isticmaalaynaa. Value macnaa waxa waaye practicalkiis waan arki doonaa. Meeshii tusaale genderka male ama female waay, male ayaa soo horeeyo, femalena waa qaybta ama qodobka labaad waay. Marka intaan qori lahayn male, waxaan qoraynaa keliya number one. Meeshii yani waxa aan ka bari lahayn waa halkan. Missingka waxa waaye haddii ay jiraan, inta badan none iska dooro. Haddii questionnaire-kaaga online uu yahay, missingka iyo markaasi none ayaa laga dhigaa. Missingka wuxuu yahay tusaale questionnaire-kaaga wuxuu ka kooban yahay 10 su'aal. 10-ka su'aal qof ayaa wuxuu kasoo jawaabay keliya sagaal su'aal, hal su'aal ayuu kasoo tagay. So marka meeshan haddii missing uu jiro ama wax uu kaa maqan yahay, wixii markaasi aad kusoo xusuusan lahayd ayaad markaasi ku qoraysaa. Columns iyo alignka right-ka ayaa marka inta badan laga dhigaa. Meeshan ayaa sidoo kale muhiim ah oo markaasi ah measureka, yani waxa waaye in marka measurement lagu sameeyo, la cabiro. Waxaa jirta laba shay ama laba erey oo la isticmaalo, kuwaasoo kale ah ordinal iyo sidoo kale nominal. Ordinal iyo nominal waxa waaye waxay kala yihiin, haddii ordinal iyo nominal waxaan isticmaalaynaa haddii yani waxa waaye su-aashii aad ku weydiisay dadka markaasi cilmi baarista aad ku sameynaysay, yani waxa waaye kala horeyn haddaad ku samaysid, isbeddel hadday ku samayso natiijada adiga aad soo saari doontid, taas oo kale waxaa loo yaqaanaa, markaas oo kale waxaan dooranaynaa waa nominal. Aan ku celiyo, marka waxa waaye variablekaaga ama su-aasha aad weydiisay dadka respondentska ama jawaab celiyayaasha ah, haddii yani waxa waye kala horumarin aad ku samaysid, wax isbeddel ah haddaysan ku sameynin cilmi baaristaada numeric ahaan, waxaad isticmaalaysaa markaas nominal ayaad isticmaalaysaa. Tusaale, genderka oo kale, male haddaan one ka dhigo, female haddaan two ka dhigo, ama female haddaan one ka dhigo, male aan two ka dhigo, hadda wax markaas isbeddel ay ku sameynaysa haba yaraatee ma jirto. Ama laakiin ordinalka waa cagsi waaye. Haddii isbeddel ay ku sameynayso, waxaan leenahay ordinal ayaan markaa isticmaalaynaa. Ama inta badan intana waxaan isticmaalaynaa waa input ayaan markaa isticmaalaynaa, xog markaasi in markaasi la geliyo ayaa markaa la isticmaalaa. Hadeertan intaan sample ahaan ayuu markaa u sameeyey meeshan sida ka muuqato. Marka qaybahan hoosena waa data view iyo variable view. Intaan iyo softwareka si guud ahaan wejigiisa uu markaasi ka kooban yahay. Qaybtani waxaan ku baran doonaa farqiga markaas u dhexeeya variable view iyo sidoo kale data view. Muxuu yahay variable view? Muxuuse yahay data view? Variable view waxaa la yidhahdaa waa qeybta macni waxa waaye lagu baraayo softwareka lagu baraayo waxa waaye su-aalaha aad weydiisay dadka questionnaire-kaaga ama su-aalaha, yani waxa waaye ama questionnaire-kaaga dadka aad weydiisay, yani waxa waaye su-aalaha aad weydiisay qaybta lagu barayo iyo jawaabaha ay ka bixiyeen iyo xogtaada waxay la xiriirtaa meesha la geliyo waa halkan. Ama laakiin data view-ga waa jawaabta ay ka bixiyeen iyadoo la isticmaalayo number ahaan. Tusaale, qaybtana markaan joognay variable view-ga, waxaan dhahnay value-ga number one male aan u qaadanaynaa, number two-ne female aan u qaadanaynaa. So marka adiga meeshan markaad joogtid, waxa waaye qaybahan ay kaaga soo muuqan doonaan oo variableska. Variable waxa waaye waxyaabaha isbedbedela, oo tusaale genderka male iyo female noqon kara. That is waxaa loo yaqaanaa variable. So marka meesha tira ahaan ama cilmi baaristii aad soo samaysay, tiradii ama natiijadii aad soo heshay meesha la geliyana waa halkan. Variable view iyo sidoo kale data view farqigaas u dhex. Haddii aan ku celiyo, variable view wuxuu yahay questionnaire-kaaga dabcan wuxuu ka kooban yahay su'aalo badan. Su'aalahaas iyo qaybaha markaasi ama waxyaabaha la dooranayo meesha lagu baro waa halkan, iyadoo la isticmaalayo number ahaan la isticmaalayo, iyo magacaba waa la raaciyaa, laakiin number ahaan ayaa markaa la isticmaalaya. Ama data view waxa waaye su-aalahaaga qaabka looga soo jawaabay tira ahaan in markaasi loo geliyo ayaa waxaa loo yaqaanaa data view. So marka waxaan filaa data view iyo variable view in markaasi si fiican loo fahmay, oo yani waxa waaye haddii aan la fahmin qeybta practicalka ayaa markaasi si fiican markaasi looga baran doonaa. Qaybtani waxaan ku baran doonaa waxa la yidhahdo code inaan u sameyno variableska, inaan code u sameyno bedelkii markaasi aan isticmaalaynay maxay variable viewgaan tegaynaa. Bedelkii yani waxa waaye meeshaan hadeertana waxba nooma doorna. Sidee markaasi code loogu sameeyaa? Shaqadii ayaa markaasi hadda gelaynaa oo variable viewga iyo sidoo kale waxaan soo sheegnay waxa waaye variable viewga iyo maxay waxaan sheegnay hadeertan data viewga farqiga markaas u dhexeeya. So marka shaqadii ayaa markaasi bilaabeynaa. Halkan questionnaire-kaygana haddii markaasi aan sii aadno questionnaire-kayga, hadda questionnaire ayaa markaasi ii diyaarsan oo 10 su-aal markaasi ka kooban. Su-aasha koowaad waa taasa. So marka waxaan rabaa inaan baro su-aasha koowaad oo ah gender of the respondent, male iyo female, in numeric ahaan aan markaas uga dhigo. Sidee softwareka markaasi loo geliya? Okay, aan taga markaasi qaybtan codeska markaasi aan u sameeyo. Meeshan markaasi waxaan ku qoraa gender. Meeshan gender of the respondent laguma qorayo, ilaan nameka waxa waaye waxaa markaasi loogu talagalay keliya hal xaraf ay markaa loogu talagalay ama hal erey ayaa loogu talagalay. Number haddii aan geliyo, Waxa waaye waxaa laga yaabaa in markaasi uu soo celiyo, ama space haddaan udhexaysiiyo, waxaa laga yaabaa in markaasi uu soo diido, oo wuxuu leeyahay "Variable name contains an illegal character", wax markaasi aanan la ogolayn ayuu marka ayaa markaasi ku jira. So marka waxaan leenahay gender ayaan markaas kusoo koobaa, numeric ay markaasi leeyahay, widthka 8kiisa isaga tag. Qaybtan decimaliska yani waxa waaye waa two way, waan arki doonaa. Marka twoga hanuu ahaado meesha. Marka waxaan leenahay labelka waxaan ku qoraynaa wax yani waxa waaye genderka questionnairekeena sida markaas uu yahay oo dhammaystiran. Aan aada marka questionnairekeena, su-aasha koowaad waa gender of the respondent. So marka aan aado softwareka, waxaan leeyahay qaybtan labelka waxaan ku qoraa, yani waxa waaye waxaan leeyahay gender of the respondent. Marka leeyahay gender of the, okay, gender of the respondent iyo markaas leeyahay. Kadibna valuega waa kana. Marka valuega waxa waaye gender of the respondent meeqa shay ayaa markaas ii diyaarsan? Gender dabcan laba shay keliya ayuu markaas noqon karaa, waa male iyo sidoo kale female. So marka male iyo female ayaan gelinaynaa oo code ayaa markaas u sameynaynaa. Waxaan leenahay meeshan aan aadna marka valuega. Okay, meeshan aan tagno. Inta waxaan leenahay valuega number one waxaad u qaadataa inuu yahay male u qaado. Okay, number one waxaad u qaadataa male, kadibna add dheh. Hadeertan mujeedaa decimalka waa two, inta waxaa noo qoran 1.22, 1.00 ayaa markaasi noo qoran. Meeshan haddii markaasi zero aan ka dhigno, macna waxa waaye wuu baxaa, zero zerogaas wuu baxaa. Number one marka haddii aan doorano, macnaheedu waxaan ula jeednaa male. Number two haddii aan doorano, macnaheedu waxaan ula jeednaa waa female ayaa markaasi aan ula jeednaa. Plus add ayaa markaasi leenahay. Markii add aan dhahno kadib waxaan leenahay okay. Hadeertan one waxaa dooran waa male, number two na waxaa dooran female. Marka decimalka ayaan rabnaa inaan ka saarno. Si aan decimalka uga saarno, meeshaan waxaan leenahay ayaan tegaynaa, kadibna zero ayaan markaasi ka dhigaynaa. Haddii markaasi aan aadno qaybtan, waa kaasaa decimalka. Hadeertan waa uu ka saaray, one iyo two keliya ayuu markaasi yaqaana. Okay markaan leenahay. So marka qaybtan waan ka gudubnay. Missingka marka aniga questionnaire-kayga qaabkuu u diyaarsan yahay ayaa wuxuu yahay bo qofka respondentiga ah ama jawaab celiyaha ah ma soo diri karo wax jawaab ah iyada uusan markaasi su-aalaha markaasi uusan dhamaystirin, uusan ka wada jawaabin. So marka questionnaire-ka online-ka ah sidaas ayuu markaas ku fiican yahay oo Google Formka iyo wixii markaas lamid ah. So marka missingka waa none ayaa markaa ii dooran. Haddii tusaale adiga missing uu jiro, waxaad kusoo xusuusanaysid ayaad markaas qoranaysaa, tusaale 444111000. Aniga marka no missing values, wax markaasi missing ah ma jiro. Columnka sidiisa uga tag. Alignka waxa waaye isagana waxa waaye right markaasi inuu sii ahaado ayaa markaasi ayaan markaa uga tagaynaa. Waxaa muhiim ah qeybahan in markaasi aan fahno, yani waxa waaye scaleka yani waxaan u kala saaraynaa ordinal iyo sidoo kale nominal. Ordinal iyo nominal waan markaasi sheegnay. Marka questionnaire-keena ama su-aalaheena, afar su-aal ayaa nominal ah, waa genderka, educational qualifications, teaching experience. Haddii markaasi aan aadno genderka, educational qualificationska iyo sidoo kale waxa waaye teaching experienceska waxa waaye waatana, iyo sidoo kale rate. Su-aalahan waxay yihiin waa maxay? Waxay yihiin nominal ay markaasi ayagu aan leenahay. So marka ayadu waxaan leenahay waa qaybtana way softwarekan markaasi aadno. Waxaan leenahay maxay? Nominal ayaa markaasi leenahay, nominal ayaa markaasi aan leenahay. So marka qaybtan waanu ka dhamaanay, waa input, xog ayaan gelinaynaa. Variableka labaad ama su-aasha labaad ee aan weydiinayno waxaan leenahay age keliya aan kusoo koobayna. Age one ma dhihi karno, sababtoo ah waxa uu diidaa maxay? Waxa waaye variable nameka wuxuu ka kooban yahay wax markaasi wrong ah ama qaldan. So marka inta keliya waxaan ku qoraynaa age iyo markaas ku qoraynaa. Inta kale already numeric iyo wixii kale markaasi cadi u buuxina. So marka meeshan two ayaa qoran, waan wada ognahay. So marka meeshan waxaan ka dhigaynaa zero ayaan ka dhigaynaa. So marka qaybtan oo labelka ahne waxaan ku qoraynaa su-aasheena oo dhammaystiran oo markaasi ahayd age of the respondent ayaa markaasi ku qoraynaa. Age of the respondent ayaan ku qoraynaa meesha. Marka value-ga waxa waaye waa questionnaire-keena afarta qaybood uu ka kooban yahay in nambaro aan u sameyno, oo one inuu u qaato 20 to 29 years, number two-na aan u qaadano 30 to 39 years, three aan u qaadano waa kaasa 50 years and olderna, 50 years and older aan u qaadano number four. So markaan u sameyno isagana valuega aan sii aadno. Okay, valuega marka waxaan leenahay qaybtan geeska ayaan tegaynaa, kadibna waxaan leenahay number one waxaad u qaadataa waa 20 to 29 years u qaado, 20 to 29 years markaas u qaado, ama 20 ilaa 29 sano in markaasi ay u dhexayso cilmi baaris. Hadeertan waa one way ama 1.00 maa, sababtoo ah decimal markaasi ma jiro. Number two waxaad u qaadataa 30 ilaa iyo 39. Haddii aan ku noqono questionnaire-keena waa sidaas, number two waa 30 ilaa 39. Okay, softwarekan markaas sii aadno, waxaan leenahay years old u qaado, years old u qaado, yani laba 30 ilaa 39 in markaasi ay jiraan. Number two-na waa markaasi noo samaysan yahay. Number three waxaad markaasi u qaadataa in markaasi dadka markaasi jiro 40 ilaa iyo 49 years old in markaasi ay yihiin. Aad ayaa markaasi aan leeyahay. Okay, number four waxaad u qaadataa, okay, number four waxaad u qaadataa 50 years, waa 50 sano and waxaan leenahay and older, 50 sano iyo wixii ka weyne number shan markaas u qaaday. Yani dadka cilmi baaristaada aad ku samaysid number one wuxuu u qaadanaa marka la joogo qaybta, ama waxaan u qaadanaynaa 20 ilaa 29 sano dadka markaas soo goobageliyey. Yani qaybta meeshaas markaan joogno number one ayaan markaas u qaadanaynaa. Number two waa kaasaa, three, four, afartaas qayb ayuu markaas ka kooban yahay. Markaan dhamayna kadib waxaan leenahay okay. Markaan leenahay missing ma jiro. Okay, qaybahan markaasi aan sii socono. Marka unknown ayuu dhahay, marka waxaan ka dhigaynaa nominal ayaan markaasi ka dhigaynaa qaybtan. Marka waan filaa in markaasi aad fahantay. Laba ayaan qoray, sideed ayaa dhiman oo aniga xaggayga ka dhiman, oo markaasi sideedaas waxaa ka mid ah educational qualificationka, teaching experience, teacher quality, waxa waaye su'aalo kale oo markaasi la xiriira qaybtan. Marka qaybtaas waxa waaye si degan ayaa markaa u soo gelin doonaa. Qaybtani waxaynu ku baran doonaa qaabka questionnaire-keena iyo sidoo kale qaabka markaasi looga soo jawaabay aan u bedelno code ahaan aan u bedelno. Ilan questionnaire-keena sida caadiga ah waa qaabkan waaye oo su'aalaha, yani qof walbo jawaab, yani hal su'aal walbo choice ay markaasi leedahay oo wax buu doortay. Marka annaga code ayaan u soo sameynay su'aashii jawaabaha, waxaan isticmaalaynay code oo excellent oo kale qaybtan one, two, three, four ayaan markaasi u isticmaalaynay. Softwareka haddii markaasi aan aadnana waan arkaynaa ayagoo markaasi diyaarsan. Tusaale hadda waxaan ka hadlaynay maxay wax la yidhaahdo teacher quality. Okay, qaybta quality-ga oo kale haddii markaasi aan eegno, waxa waaye waxaan helaynaa maxay qaybta markaasi qayb walba waxay tahay excellent, good, poor, waxa markaasi ay tahay halkan ayaa markaasi aan ka arkayna waa code ahaan ayuu markaa isticmaalaa. So marka booska excellentiga oo questionnaire-ka ama waxa markaas laga soo jawaabay waxaan u bedelaynaa maxay number one ayaa markaasi ka dhigaynaa. So marka waxaan aadaynaa questionnaire-keena. Questionnaire-ku waa online, qaabka markaasi uu u diyaarsan yahay. So marka si markaasi aynu ugu bedelno oo shaqada hadda aan sheegnay aan uga dhigno, waxaan taabanaynaa halkan ay ku qoran tahay edit this form. Markaan ku dhufano kadib wuxuu noo furaa formkii, wuxuu markaasi nooga dhigaa mid markaasi wax laga bedeli karo. Sidoo kale halkan waxaan ka arkaynaa responseska ama inta markaasi ka soo jawaab celisay. Waxaa muhiim ah marka inaad ku jirtid ama akoonka aad ku jirtid inuu ahaado akoonka ku activate garaysan ama uu ku shaqeynayo maxay questionnaire-ka adiga aad diyaarisay ama formka adiga aad diyaarisay. Hadeertan waa kana marka responseska hadeertan waa qaybtan waaye, waa 88 response iyo markaa meeshan yaallo. Marka adiga waxaad isticmaalaysaa responseskaaga, yani inta markaasi ay yihiin. So marka haddii responseska aan ku dhufto, waxaan arkaa qaybtan summary oo markaasi ah xog markaasi kooban oo ku saabsan cilmi baarista marka aniga aan sameeyey. Tusaale, demographic informationka, su'aasheedii koowaad waxa ay gender of the respondent, yani jinsiga qofka guud ahaan waa 88 qofood. 88daas qofood marka qaybtan haddii aan eegno, 61 ka mid ah waa male, percentage ahaane 69.3, ama laakiin femaleku waa 27 ka mid ah waay, percentage ahaane waa 30.7%. Haddaan sii socono, Su-aal walbo percentagekeedii, yani waxa waaye garaaf ahaan ayaan markaasi halkan uga arkaynaa. So marka anaga waxaan rabnaa, hadafka aan hadda leenahay waxa waaye responseska ama respondent ama responseska, jawaabaha la bixiyey wixii ay ku jawaabeen. Tusaale, waxaan dhahnay 36 ka mid ah waxay doorteen workshop. Workshop hadda waxa waaye waa qodobka koowaad. Workshopka ayaa waxaan u bedelaynaa number one. Okay, conferenceskana waxa waaye waa qeybtan oo 27.3%. Waxaan u bedelaynaa marka number two. Si aan ugu bedelna marka, waxaan u baahannahay formkan hadda aan isticmaalayno in aan u bedelno sheet, aan u bedelno oo Excel aan u bedelno. Si Excel aan ugu bedelno, waxaan taabanaynaa halkaas ay ku qoran tahay view in sheets ama open link spreadsheet ama open. Marka qeybta markaan ku dhufano, waxaa markaasi uu qabana ama wuxuu ku furaa formkan spreadsheet ahaan ayuu markaasi furaa. So marka haddii aan ku dhufano, waxaan arkaynaa maxay? Formkii oo spreadsheet ahaan markaasi usoo muuqdo, qeyb oo markaasi ah, yani waxa waaye waqtiga lasoo jawaabay, qofka jinsigiisii, agekiisii, yani qeyb walbo qeybtan qof, yani qof walbo jawaabtiisa waay. Tusaale, xilligan qofka male uu ahaa, da-dan uu udhexeeyey, bachelor degree waay, sanad xilliga uu shaqeynayo waa 5 sano iyo wixii ka yar. Hadda kan waa Excelkii caadiga ahay waay, yani ama Excel oo online ah waay. So marka haddii aan eegno tirada responseska, inta waxaa laga rabaa inay noqoto waa 89. Sababta ay 89 u noqotayna waxay tahay oo 88 ay u noqon weysay, ilaa midka koowaad ayaa wuxuu yahay maxay? Waa waxa waaye time stamp, yani topic ayaa markaasi noo ah. Marka waxaan sameynaynaa kanaan soo dejinaynaa. Waxaan leenahay file ayaa markaasi leenahay, kadibna waxaan tegaynaa halkaas ay ku qoran tahay download. Marka download markaan ku dhufano, qaabkaan usoo dejinayno, waxaan usoo dejinaynaa maxay? Microsoft Excel ahaan ayaa markaas usoo dejinaynaa. Markaan usoo dejinay kadib, ama waxawaaye wuxuu u bilaabaa inuu soo dego. Hadda qaybtana waxaad arkaysaa wixii oo markaasi soo degayo. So marka aan soo furno, the quality and productivity, yani magaca titlekaasi markaasi uu siiyaa. Wuxuu bilaabaa marka in Excelkii markaasi Excel caadi uu ku furo. Hadda kan waa spreadsheet oo markaasi Googleka markaas uu leeyahay oo online ah waaye. Marka Excelka caadiga ayuu markaasi ku furaa. Kadib waxaan isticmaalaynaa formuladii ama habkii markaasi ahaa replace ayaa markaasi isticmaalaynaa, oo waxaan leenahay qeyb walba waxaad iigu bedeshaa sheygaas iigu bedel oo kale ayaa markaasi leenahay. So markaan iska close garayno kan, after that kan ayaan maximize ka dhigaynaa. Marka waxa ina khuseeyo keliya ayaa markaasi ka reebanaynaa. So marka wixii markaasi aanan na khuseyninne waan iska saaraynaa. Tusaale, kan oo kale ama qeybtan oo kale, sabjugan oo kale ama columnkan uma baahnin, oo waxa waaye xilliga markaasi jawaab celinta lasoo bixiyey waay, isaga uma baahnin. Gender of the respondent, yani waxyaabahan oo dhan uma baahnin. Waxaan rabnaa in waxyaabahan oo dhan, male, female, da-da iyo wixii lamid ahbo, inaan u bedelno maxay? Code aan u bedelno oo number aan u bedelno, oo wixii la dooranayo oo number one ahaa inaan ka, wixii la dooranayo oo qodobka koowaad ahaa number one inaan siino, wixii la dooranayo oo number two ahaa ama qodobka labaad ku jiray in number two aan siino, number three qodobka ku jiray ama qodobka saddexaad ku jiray inaan siino number three. Sidaas markaasi aan usii wadno. So marka qaabkaas ayaa markaasi aan kusii wadaynaa, iyadoo ay xusid mudan tahay in safjiifkan ama columnkan uusan marnana khuseynin, ilaan haddii questionnaireka aad dib u fiiriso, yani waxa waaye waxaad arki kartaabo qaybahaas ayaad markaasi arki kartaa. So marka haddii markaasi questions aan ku noqono, Excelkan aan soo furno, waxa waaye hadeertan midkan anagana ma khuseeyo. Right click ayaa markaa leenahay, kadibna waan iska markaasi delete gareynaynaa. Hadeertan qaybtaas, qaybtan hadda waa u baahannahay. Okay, kana uma baahnin. Right click ayaan leenahay, kadibna delete ayaa markaa leenahay. Hadda meesha waxa ka muuqdo waa numbers waay ama waa xarfo waay. Male annaga markii codeka aan joognay, haddii aan ku noqono, male waxaa noo ahaa valuega, male waxaa code u ahaa number one, female oo dhan waxaa code u ahaa number two. So marka Excelka, okay, aan aadno Excelka. Haddii aan ku noqono, wixii male ah oo dhan waxaan leenahay waxaad iigu bedeshaa number one iigu bedel. Waxaa xusid mudan in female ay raacsan tahay M A male ay raacsan tahay. So marka waa arki doonaa si aan markaasi ugu bedelno waxa waaye qaybtan aan u isticmaalno. Waxaan leenahay Control H ayaan markaasi leenahay oo replace markaasi ah. Waxa waaye waxaad sidoo kale taaban kartaa meeshaas find and select ay ku qoran tahay, kadibna replace ayaad dhihi kartaa. After that waxa la bedelayo muxuu yahay? Waxaan dhahnay male oo dhan, male oo dhan waxaan rabnaa inuu noogu bedelo number one. So marka meeshan waxaan ku qoraynaa male ayaa markaas ku qoraynaa qaybtaas sare oo yacni oo find what waxa ay tahay ayaa waxaan ku qoraynaa male ayaan ku qoraynaa, ama laakiin replace with oo macnaheedu yahay igu bedel. Waxaan ku bedelaynaa ama waxaan ku qoraynaa waxa aan rabno anaga in markaasi aan ku bedelno. Marka Control H aan dhahno ama find, waxa waaye haddii markaasi aan sii dhahno oo qaybtan markaasi aan sii doorano, waxaan arkaynaa maxay? Hadda qaybtan Control Z oo kale aan dhahno, guudkii waay. So marka qaybtan haddii markaasi aan doorano oo Control H aan dhahno ama find replace aan dhahno, waxa aan bedelayna marka muxuu yahay? Waxa uu yahay waa male waay. Waxaan ku bedelayna marka muxuu yahay? Waa female. So marka find what oo meeshan waxaa lagu qoraa waxa markaasi la bedelayo. Aan ku qorno marka meeshan male ayaan ku qoraynaa. Maleka marka maxaa lagu bedelaa? Number one. So marka wixii male ah oo dhan wuxuu ku bedelaa number one, iyadoo ay xusid mudan tahay waxa waaye maleka meesha ah number one uu ku bedelayo. So marka 88 oo dhan waxaa la rabaa inuu ku bedelo. Waxaa leenahay replace. After that wuxuu dhahay 88 shay ayaa markaasi la bedelay oo number one waa kaasaa, female meesha ahaydna number one uu ku bedelay. So marka male oo dhan waa kaasaa. Waxaa inoo haray hadeertan female meesha ahayd, male number one uu u qaatay, inaan u bedelno f oo one ay la socoto. Waxaan bedelaynaa f e oo one ay la socoto ama one ay la socoto ayaa waxaan u bedelaynaa number two oo female markaasi ah. Replace all ayaan leenahay. Waa imisa? 27. So marka meeshan number ahaan way markaasi noo diyaarsan tahay. Wixii male ah oo dhan waa number one, wixii female ah oo dhan waa number two. Waxaa noo haray marka qaybta ah ageka in markaasi aan bedelno. Waxaan leenahay marka hore waxaan ka bilaabaynaa ageka markaasi ah 20. Waxaan leenahay 20 to 29. Ilaan questionnaire-keena haddii markaasi aan sii aadno, okay, qaybta questionnaire-ka haddii markaasi aan ku noqono, waxaan arkaynaa, okay, aan aadno qaybta questionnaire-ka. Haddii markaasi aan aadno 20 to 29 years ayaa markaasi number one oo ah. Ama haddii aan ku noqono wax la yidhaahdo software, haddii aan ku noqono ageka, okay, ageka valuegiisa number one waxaa noo ah 20 to 29 years. Excelka markaasi aan ku noqono, waxaan leenahay 20 to 29 years. Waxaan leenahay waxaad noogu bedeshaa number one. 20 to 29 years waxaad noogu bedeshaa number one. Okay, replace all dheh. Kadibna meeqa wuxuu bedelaa? 76 qofood ayaa 20 ilaa 26 markaasi ah. Okay, waxaa kaloo xusid mudan haddii markaasi aan ku noqono qeybta markaasi questionnaire-keena, yani waxa waaye 30 ilaa 39 sano iyo markaasi ku xigto. Excelkeena iyo markaasi aan aadaynaa. Waxaan leenahay 30. Okay, waxaan leenahay, okay, qeybtan aan iska tirno. Waxaan leenahay 30 ilaa iyo 39 sano waxaad iigu bedeshaa number two. 30 ilaa 39 sano waxaad iigu bedeshaa number two. Okay, replace aan leeyahay. Tira ahaan waa lix. 30 ilaa 39 sano waa markaasi tira ahaan waa lix. Haddii markaasi aan sii eegno wax kale way sii jiraan. Waa kana 40 ilaa 49 markaasi wuu jiraa. So marka waxaan leeyahay replace ayaan markaan leeyahay, inta ayaan taabanaa, kadibna replace ayaan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay 40 ilaa iyo 49 sanane waxaad iiga dhigtaa number three. Okay, 40 ilaa 49 sano waxaad iiga dhigtaa number three, waana number ama labo qofood ayaa markaasi ah. Okay, waxaa ii haray qaybta u dambeysa oo markaasi ah 50 years of older. Of ayaa qoran meesha, waa qaldan tahay. Marka waxaan leenahay 50 years or older, waa 50 sano iyo wixii markaasi ka badan waay. So marka waxaan leenahay 50 years or older ayaa markaasi ka dhigayna. Okay, aan dhahno marka Control H. Waxaan leenahay qaybtan aan bedelno. Qaybtan waan bedelaynaa oo waxaan leenahay 50 years or older.
After that waxaan noogu bedelaan leenahay number 4 noogu bedel. Kadibna replace markaan dhahno, afartaas qof ayuu markaasi bedelaa. Okay, waxbaa qaldan marka 50 years off meeshan or aan ka dhigay, off ayaa markaas laga rabaa inaan wax la bedelayo marka la fiiriyo. Off ayaa markaasi leenahay. After that replace daan dhahno, waa kaasa afar qofood ayuu markaasi uu bedelaa. Hadeertan qaybta age-ka way markaasi noo diyaarsan tahay. Haddii markaasi aan ka qabano halkan, waa kaasa way markaasi noo diyaarsan tahay. Kuwana marka waa soo diyaarinaa oo secondary number 1 aan ka dhigay. Intaan oo dhan sidii aan u raacay labadan qodob ayaa markaasi eegane markaasi aan usoo samayn doonaa insha Allah. Qaybtani waxaynu ku baran doonaa qaabka loo geliyo xogta oo aan soo ururinay softwareka loo yaqaano SPSS. Sida markaasi hadeertan aad arki kartidbo, waa questionnaire-kii oo online-ka ahaa oo Excel aan usoo bedelay, jawaabihii ay ka bixiyeen oo aan u bedelay codes ama lambaro aan u bedelay. Oo qaybtan hadda tusaale su-aasha koowaad genderkay ahayd, one male uu ahaa, two-na female. Sabjooga labaad ama columnka labaad wuxuu ahaa educational ama da'da ayay markaasi ahayd oo markaasi aan kasoo sheekaynay, iyo educational qualification. Yani 10 column ayaa markaasi meeshan taalo. 10-kan row mid walbana waxaan sheegnay in uu tilmaamayo maxay, yani 10-kii su-aal ee aan weydiinay dadka aynu ku sameynaynay cilmi baarista. Hadeertan marka wixii oo dhan way noo diyaarsan yihiin. Tusaale 75 qofood ayaa hadeertan noo diyaarsan. So marka waxaan rabnaa 75-tan qofood natiijada meesha taalo in aynu markaasi gelino inagoo mid mid aanan u qoraynin. Ilan number 1 haddii softwareka aan tagno tusaale hadeertana waa kana meesha laga gelinayo waa data viewga waaye, oo genderka qofka koowaad number 1 ayaan siinaynaa tusaale. Waxa waaye haddii markaasi aan ku noqono questionnaire-ka, haddii markaasi aan sii aadno, number 1 waa male, number 2 waa female, sidaasay usii soconayaan. So marka softwareka haddaan sii aadno, qaybtan oo dhan waxaa lagu qoraa maxay? Genderka waaye. Gender marka laba mid uu noqon karaa, number 1 ama 2 uu noqon karaa. 1 oo male noo ah, ilaan softwareka qaybta oo variable viewga haddii markaasi aan sii aadno, genderka qaybta ah valuegiisa haddii markaasi aan sii tagno, waxay noo dooran keliya 1 oo male ah, 2 oo female ah, labadaas keliya markaa noo dooran. Haddii aan sii aadno Excelkeena, haddii markaasi aan sii aadno, 1 iyo 2 keliya ayaa markaasi qaybtan ah. Tan hadeertan wax baa ka qaldan, qaybtan waxaa ka qaldan. So marka wax la yidhahdo 3 markaasi ma jiro. So marka xogtan si aan u gelino qaybta oo markaasi ah softwareka SPSS ka, hadeertan data view haddii markaasi aan sii aadno, 10 su-aal ayaa markaasi ama 10 shay markaa meesha taalo, age-ka ama genderka, age-ka, educationka, yani waxa waaye wixii aan isticmaalnay oo nameka noo ahaayee aan soo sheegnay waay. Yani qaybtan wuxuu akhrinoyaa, waxaan u akhrinoyaa namekan ayuu markaasi akhrinoyaa. So marka wixii markaasi natiijooyinka laga bixiyey iyo qaybta markaasi aynu ku ogaanayno ama aan gelinayno waa halkan. So marka aynu alignment garayno ama aynu hagaajino, markaan hagaajino kadib 10-kii su-aal waxaan ku sameynaynaa maxay? Natiijooyinka laga soo bixiyey. Oo haddii markaasi aan sii aadno softwareka, haddii markaasi aan sii aadno ama Excelka haddii markaasi aan sii aadno, waatana natiijooyinka laga soo bixiyey. Qofka koowaad oo kale male waaye, kan labaad waa female. So marka isma dhibayno, questionnaire-keena wuu noo diyaarsan yahay already. Control A ayaa markaa leenahay. Dhammaan xogtii oo dhan oo dadkii markaasi kala duwanaa ee cilmi baarista markaasi ka qayb qaatay waxaan leenahay markaas waan dooranaynaa. Kadib waxaan leenahay control C ama copy ayaa markaa leenahay. After that waxaan imaanaynaa softwareka. Hadeertana waxaa noo diyaarsan shaashada oo softwareka ayaa markaa noo diyaarsan. Halkan ayaa waxaan ku leenahay paste ayaa markaasi aan ku leenahay ama waynu ku paste garaynaynaa. So marka waxa waaye qofka koowaad waa gender waaye, number one, number one uu doortay, waa kaas. Hadeertan xogtii markaasi sidaan ay markaasi ku diyaarsan tahay, 1 iyo 2 keliya waay, wax three la yiraahdo haba yaraatee ma jirto, ilen genderka male ama female keliya ayuu markaasi noqon karaa. Qaabka loo sameeyana waa markaasi soo sheegnay. Si aad u save garaysid xogtaada mar walbana qaybtan inaad markaasi taabato ayaa markaasi aad iyo aad muhiim u ah. Hadeertan xogta waxa waaye way markaasi noo save garaysan tahay. Haddii markaasi aan sii aadno, markaasi aan sii eegno, waxaan arkaynaa hadeertan xogteena inay noo save garaysan tahay oo natiijooyinka markaasi qaabka loo soo buuxiyey iyo ayaan halkan markaasi aan ka arki karnaa.
Qaybtanina waxaan ku baran doonaa qaabka loo analyze gareeyo ama loo taxliiliyo xogta aan markaasi gelinay oo tan hadda noo muuqato ah, oo aan u ogaano numberska. Tusaale, guud ahaan genderka dadka ka qayb qaatay waa 74 qofood. Numberkan wuxuu na tusaa responseska markaas na tusaa ama respondentiga, qofka jawaab celiyaha ah. So marka sideen ku ogaan karnaa ama hab fudud oo aan ku ogaan karno 74taas qofood meeqaa male ah oo number one ah, meeqaa female ah oo number two ah, sidoo kale ageka intay u dhexeeyaan, sidoo kale percentageka mid walbo sidee markaasi aan ku ogaan karnaa? Qaybtan ayaa markaasi aan markaasi ku arki doonaa. Si aan u ogaano marka waxaan tegaynaa halkaas ay ku qoran tahay analyze, kadibna waxaan tegaynaa halkan ay ku qoran tahay descriptive statistics, kadibna waxaan sii tegaynaa halkaas ay ku qoran tahay frequencies. Frequencies markaan sii tagnay kadib, waxaan rabnaa in haddii tusaale mid mid aan u rabno, yani waxa genderka keligiis haddii aan rabno, isaga ayaan jiidaynaa, halkan ayaan markaasi keenaynaa. Waa mid mid haddii markaasi aan u rabno waay. Ama laakiin haddii aan dhammaantoodii aan rabno si guud ahaan, yani natiijooyinka ay kala doorteen iyo averageka ama boqolkiiba intay ka yihiin, marka aan rabno inaan doorano, waxa waaye dhammaantooda waxaan leenahay Control A ayaa markaasi leenahay. After that waxa waaye buttonkan halkan ka muuqda ayaa markaasi aan taabanaynaa, sababtoo ah qaybtan oo frequency-ga ah yani waxa waaye wuu kasoo guuriyey qaybta variable-ka ayuu markaasi sii aadiyey. Kadibna waxyaabo muhiim ayaa markaasi jira. Kow, aan ka bilowno statisticska. Waxyaabaha aan rabno, tusaale meanka oo kale, minimumka, maximumka iyo sidoo kale standard deviationka in markaasi aan helno. Yani meanka inaan helno, yani waxa waye natiijo ilan numeric way waxaan isticmaalayno. Minimumka tirada ugu yar, yani waxa waaye tusaale variablekan tirada ugu yar iyo tirada ugu badan. Tusaale genderka oo kale minimumkiisa waa number one, maximumkiisana waa number two. Okay, kuwa kalena sidaas waay inaan markaasi aan ogaano. After that waxaan leenahay continue ayaan leenahay. Hadda xogtan ayaan rabnaa inaan ku sameyno analyze, aan ku sameyno inagoo table ahaan markaas usoo muujinayno. Waxaan leenahay okay markaasi aan leenahay. Waxa uu bilaabaa markaasi xogtii in analyze uu ku sameeyo oo uu taxliiliyo. Haddeertan si guud ahaan ayuu markaasi u eegay genderka, gender of respondent waxa waaye minimumkiisa waa one, maximumkiisa waa two, sida markaasi aad arki kartidbo. Kuwa kaloo dhan waa sidaas. Haddii markaasi aan sii eegno educational qualificationka, yani si guud ahaan waaye tableka hore, si guud ahaan su'aalaha qaabka markaasi ay uga qayb qaataan waaye. Haddii aan sii aadno oo aan hoos usii socono, waxaan arkaynaa gender of the respondent oo genderka qofka markaasi jawaab celinta kasoo bixiyey. Markana wuxuu kasoo akrinaa qeybta labelka markaasi ahayd oo softwareka markaasi aadno variable viewga. Markii aan sii aadno qeybta labelka ayuu markaasi kasoo akhriyaa, oo qeybtan markaasi halkan uu kasoo akrinaa gender of the respondent halkan way. So marka aynu maximum garayno, marka halkan waxaan ka arkaynaa gender of the respondent, yani waxa waaye jinsiga dadka markaasi jawaab celinta ka qayb qaatay ama questionnaire ka qayb qaatay ama baarista ka qayb qaatay. Marka male waxaa ah 49, femalena waxaa ah 25, totalku waa 74. Maleka oo 49ka ah guud ahaan 74ta waxay ka yihiin waa 66.2%. Femalekana waxay ka yihiin 25ta boqolkiiba 33.8%. 100% ayay totalku yahay. Qaybtana waa totalka, qaybtana waa male iyo femaleka. Si lamid ah 20 ilaa 29 waa numberkooda waa 70, 30 ilaa 39na waa afar. So marka minimumku waa one, maximumkana waa two, ilan labadan keliya ayuu markaas soo qabtay. So marka 70kaas boqolkiiba waxay ka yihiin waa 94.6 ilan percent way. Ama laakiin afarta oo female, afarta oo aan dhaho 30 ilaa 39na waxay ka yihiin 5.4%. Educational qualifications kadib markaasi aan sii aadno, secondary sideed ayaa ah, diploma waa 10 qof way, bachelor waa 52, master degreena waa markaasi afar, totalkuna waa 74. 10 waa kana percentigan halkan waaye. Marka labadan saf joog ayaa markaasi ina qusayso. Dhammaan 10ka su'aalne markaasi halkan ayuu markaasi kaga jawaabay. So marka qaybtan waa analyzeka waaye. Hab kale oo markaasi analyzeka loo sameeyo way jirtaa. Analyzekana hadeertan aynu sameynay waa as table ahaan ayaan usoo muujinay. Si lamid ah tablekaas waxaan usoo bandhigi karnaa chart ahaan ama naqshad ahaan ayaan markaa usoo bandhigi karnaa.
Si analyze-kan u sameyno, waxaan tegaynaa halkan oo ay ku qoran tahay analyze. Kadib waxaan sii tegaynaa halkaas ay ku qoran tahay descriptive statistics. Kadibna waxaan tegaynaa halkaas ay ku qoran tahay frequencies. Haddeertan statistics ahaan ayaa markaa usoo saarnay. Markana chart ayaa markaasi aadaynaa oo shax ahaan ayaan rabnaa inaan usoo saarno. Qaabka adiga aad rabta ayaad markaasi dooranaysa. Hadda mid mid ayaa markaas usoo saaraynaa dhammaantooda. Hadda reset aan dhahno si halkaas uu noogu soo celiyo. Mid mid aan usoo saarno tusaale, iyagoo dhanna waa arki doonaa. Genderka oo kale aan shax ahaan ama chart ahaan aan usoo saarno. Chart markaasi leenahay, midkaan rabna ayaa markaasi dooranaynaa. After that waxaan leenahay okay, then waxaan leenahay okay markaasi leenahay. Wuxuu durbaba uu soo bandhigaa natiijadii ama analysekii markaasi lagu sameeyey wixii markaasi hadda cilmi baarista markaasi aynu ka wadno. Aan ku noqono marka no markaasi ow waa soo bandhigay, analyze markaasi ku waday. So marka frequency aan dhahno, kadibna chartiga aan sii aadno, midkan ay markaasi noo dooran, then continue on okay markaasi leenahay. After that mani waxa waaye wuu soo bandhigaa, waa kana chart ahaan ayuu markaasi soo bandhigay. Genderka yani waxa waaye tiradooda halkan uu kusoo bandhigay, laakiin shaxda waa tana 49 waaye maleka iyo percentagekiisaba halkan ayuu markaasi kusoo bandhigay. So marka qaybtan waa chart ahaan ayaa markaasi loo soo bandhigaa waay. Haddii aan ku noqono oo no aan dhahno, si kale ama qaab kale waan usoo bandhigi karnaa descriptive statistics, frequencies. Kadibna dhammaan oo kale hadda aan doorano, kan oo kale hadda aan ku celino, okay, waxaan leenahay control A, then waxaan leenahay halkan aan sii tagno, kadibna chartiga aan sii aadno, shaxdan ayaa noo dooran, barka oo kale aan sii doorano, then continue aan dhahno. After that okay aan dhahno. Wuxuu analyze ku sameeyaa wixii markaasi aan markaas soo gelinayo xogtii 10-ka markaasi su-aal ahayd. 10-ka su-aal markaasi mid walbo mid mid ayuu analyze markaasi uu ugu sameeyaa oo bar ahaan ayuu markaasi usoo bandhigaa. Waa kana bar ahaan, barka midkan waay, yani tirada qaabkan in markaasi loo soo bandhigo. Hadda maleka ayaa markaasi badan, dadkane waxa waaye da'dan ayay markaasi u badan yihiin, bachelor degree markaas u badan yihiin. Kan waxa waaye waa bar ahaan waay. Haddii aan cancel gareyno, qaab kale aan markaasi fiirino. Okay, waxaan leenahay analyze, kadibna descriptive statistics, frequency markaasi leenahay, aan markaasi reset aan dhahno, kadibna genderka aan si iskiisa usoo gelino, chart markaan leenahay, histograms haddii markaasi aan doorano, okay, aan continue aan dhahno, okay aan dhahno. Si lamid ah waxa markaasi uu sameeyaa maxay meanka iyo standard deviationka iyo guud ahaan numberka inta ka qayb qaadatay hadda ayuu markaasi ku tusaa. Guud ahaan 50 ay markaasi u dhow yihiin sida ka muuqato. Yani waxa waaye maleka waxay u dhexeeyaan 40 ilaa 50, weliba 50 ayuu usii dhow yahay frequencyga waay. Haddii markaasi aan aadno femalekane, waxa uu u dhexeeyaa 20 ilaa iyo 30, weliba 24 ayaan u malaynaa, 25 waa dhexda waay sida markaasi ka muuqato. Tan marka waa chartigii waaye sida markaasi loo sameeyo, waa analyzeka. Qaybtani waxaynu ku baran doonaa waxa la yidhahdo data interpreting, oo macnaheedu yahay datada qaabka markaasi loo tarjumo. Haddeertan analyze ayaa markaas kusoo sameynay datadeeni, sidee markaasi loogu tarjumaa? Ilan buuggeena ama thesiskeena ama reportkeena waxaan u diyaarinaa hab markaasi documenti ah, kadib markaasi formatka ama qaabkaan u rabno markaasi aan u bedelno. Sidee markaasi Wordka loogu bedelaa datadii markaasi aad analyze garaysay ama loo geeyaa? Marka analyzeka ayaan dib ugu noqonaynaa oo descriptive statistics aan leenahay, frequency markaasi leenahay, qaybtan none ayaan ka dhigaynaa, ilaan qayb qayb ayaan markaas uga dhigaynaa. Continue ayaan leenahay statistics, kadibna waxa waaye continue ayaan markaasi leenahay, genderka keliya ayaa markaasi aan rabnaa, kadibna okay aan leenahay. Haddeertan waxaa noo diyaarsan keliya genderka. So marka genderka ama tablekan sidee ayaan uga tarjumi karnaa qaybta markaasi MS Wordka ah? Haddeertan waxaa ii furan chapter 4 of finding and discussion is ah 4.0. Waxaa yahay chapterkan waxaan kaga hadli doonaa oo aan kusoo bandhigi doonaa xogtii aan taxliilinay iyo sidoo kale sharaxaad markaas ku saabsan. So marka xogtii aan soo taxliilinay waa ilaa iyo 1 ama ilaa iyo 10 qodob way, yani waxa waaye respondentska ama jawaab celiyayaasha sida markaas ay ugu jawaabeen. So marka title ayaan markaas u sameynaynaa oo waxaan leenahay respondents. Okay, aan dhahna marka qaybtan waxaan leenahay respondents by gender ayaan ku horumareynaa, by gender. So marka respondents by gender waxaan markaasi ku bilaabeynaa maxay genderka respondentska markaasi aan ku bilaabeynaa ama jawaab celinta sida markaasi ay ugu bixiyeen natiija ahaan. Qaybta analyze ayaan tegaynaa, Kan ayaan soo koobiyeysanaynaa. Haddii markaasi aan rabno, isla isagii ayaa markaasi aan isticmaali karnaa. Halkanne waxaan ku leenahay space ama enter c leh, kadibna halkan ayaan markaasi Control V ama paste aan ku leenahay, oo sawirkii ama tablekii halkan ayuu markaasi u yaalaa. Si lamid ah table adiga ayaa markaasi abuuran karo, waa haddii markaasi aad u baahan tahay way. Tablekaas markaad abuurato kadib ayaad markaasi tarjumaysaa ama interpret aad ku samaynaysaa. Hadda tablekan abuureyno waxa uu ka kooban yahay waa, waxaan leenahay ilaa iyo maxay, waxaan u baahannahay saddex shay ayaan markaas u baahannahay, ilaan qaybtan dambe uma baahnin. So marka si qayb kale aan u sameyno, tab tab ayaan markaasi taabanaynaa. Saddexdan shay markaas ama qaybta sare saddexda hore waan isku furaynaa. Si aan isugu furno, waan wada dooranaynaa qaybtan anagoo mouseka ama qaybta sare waan furaynaa, ilaan waxaan rabnaa gender of the respondent inaan ku qorno. Right click ayaa markaas leenahay, kadibna waxaan dooranaynaa ama click aan leenahay meeshaas ay ku qoran tahay merge cells. After that, qaybtaas dhexe waxaan ku qoraynaa wax la yidhaahdo gender of the, okay, of the respondent ayaan markaasi ku qoraynaa, gender of the respondent. Kadibna qoraalkan qaybta dhexe ayaan markaasi geynaynaa. Waa table midka saaran ama midkan hadduusan ku qancinin oo mid kale ayaad markaasi adiga samaysan kartaa. Bold ayaan markaasi aan leenahay. After that, meeshan oo kale waxaan markaasi ku qoraynaa wax la yidhaahdo tusaale, qaybtana waxaan ku qoraynaa frequency ayaan markaasi ku qoraynaa, frequency. Qaybtan kalena waxaan ku qoraynaa percent, percent ayaan markaasi ku qoraynaa. Okay, tab haddii markaasi aan sii dhahno, qaybtan waa isku furaynaa labadan oo waxaan leenahay right click, kadibna merge and center markaasi aan leenahay. Enter haddii markaasi aan dhahno, meeshan waxaan ku qoraynaa waa male tira ahaan inta markaasi uu yahay waaye frequencyga hortiisa ah. Intana waxaan ku qoraynaa percentigiisa. Inta waxaan ku qoraynaa si lamid ah. Okay, make ayaa markaasi qoran, aan saxno, male ayaa markaas ka dhigaynaa. Qaybtan hoosena waxaan ka dhigaynaa female ayaa markaas ka dhigaynaa. Qaybta sarena markaasi ama tableka qaybtiisii sarena waad markaasi ka tegi kartaa adiga ayay markaasi ku khusaysaa. Haddii markaasi aan sii eegno maleka mid walba frequencygiisa way. Haddii markaasi aan ku noq, okay, intan waa hadda noo diyaarsan tahay. Maleka waa kaasa, femalekana waa kaasa. Hadda labadan markaas waan isku furaynaa oo merge ayaa markaasi aan leenahay. Maleka waa kaasa, femalekana waa kaasa. So marka Control Z haddii aan sii dhahno, waa markaasi iska caadi. So marka maleka tira ahaan waxay ahaayeen waa 40 iyo, okay, waxaan ka tegay qayb hoose oo markaasi tab tab aan sii dhaho. Waxaan ka tegay qaybta ugu hooseysa oo markaasi ah wax la yidhaahdo maxay, total. Total ayaan markaasi ka tegay. After that, maleka tira ahaan meeqay ahaayeen? Labka waa 49, femalekana tira ahaan waa imisa? Waa 25. Totalkoodu waa imisa? Waa 74. Qaybtan waa frequencyga maleka intuu yahay, femaleka intuu yahay, iyo sidoo kale totalkoodii ayaa meesha aan ku qoraynaa. Maleka 49-ka boqolkiiba meeqay ka yihiin? Waa 66.2. Femaleka waa tiradoodu waa 25, boqolkiiba meeqay ka yihiin? Waa 33.2%. Totalkana waa imisa? 100% waay. So marka qaybtan hadeertan table ahaan anaga ayaa markaa diyaarsanay, oo tablekii hadda waan markaas iska delete gareynaynaa tablekan, oo waxaan leenahay space baan leenahay. Marka waa tarjumaynaa xogtan ayaa markaasi tarjumaynaa. Waxaan leenahay markaasi table waay hadda waxa meesha noo yaala. Waxaan leenahay the table below, jadwalkan qaybta hoose ka muuqda, shows, wuxuu tusaa, that the majority, okay, nidaamka waxaa laga yaabaa inay wax iga qaldan yihiin oo farta tusaale cabirkii loogu talagalay waa 12 Times New Roman ayaana markaa loogu talagalay, waad bedeleysaa. Okay, yani waxa waye fartii markaasi loogu talagalay ayaad markaa ka dhigaysaa, cabirkeedana markaasi iska sax. Okay, aan sii wadna marka. That the majority of the ama of respondents, okay, of respondents, okay, waxaan leenahay oo ah tirada oo yani majority waa male waaye, 49 oo percentage ahaana markaasi u dhiganta 66.2, ilan 49 ama 66% u dhiganta waxa waaye cilmi baarista of, waxaan leenahay, of their gender okay, genderkooda was, wuxuu ahaa maxay, female ayuu markaasi ahaa ama male ayuu ahaa dheh, male ayuu ahaa. Yani waxa waaye 49 oo percentage ahaan u dhiganta 66% Ama dhibic 2% waxay ahaayeen markaasi wax la yidhaahdo male iyo markaasi ahaayeen. Haddii markaasi aan sii eegno, waxaan leenahay the remaining, ama waxaan leenahay the remaining, inta soo hartay, the remaining oo ah inta soo hartay oo tiro ahaan ah 25, percentage ahaana u dhiganta, percentage waa 33.2. Okay, 33.2 inay sax tahay aan ku noqono. Okay, 33.8 waay, sorry, aan saxno meeshan, 33.8 waay. Ilaan totalkooda marka la isku daro waxaa la rabaa inay 100 ay timaado. So marka 33.8% were, waxay ahaayeen female iyo markaasi ahaayeen. Hadeertan qaybtan waanu tarjumnay oo markaasi kan ah table markaasi ah. Haddii markaasi aan sii eegno qaybta kale oo 4.2-ga ah, qaybta kale ee markaasi aan sii aadayna. Marka hadeertan waxaan usoo bandhignay as table ahaan, mar kale waxaan usoo bandhigaynaa as figure ahaan iyo marka usoo bandhigaynaa. Softwareka aan ku noqono, analyze aan leenahay, kadib descriptive analyze. Okay, descriptive analyze, frequencies. After that chartiga aan markaas sii aadno. Okay, midka aan rabno ayaan dooranaynaa, kadibna continue markaan leenahay, then okay markaas leenahay. Sorry, waxa aan hadda soo bandhigayno waa genderkii, waa genderkana hore ayaan markaas u sameynay, waan iska cancelaynaa oo waxa waaye waxaan leenahay analyze ayaan markaasi leenahay, kadibna descriptive statistics, kadibna frequencies. Hadeertan midkan waanu ka saaraynaa oo reset ayaan markaasi leenahay. Ageka ayaan markana fiirinaynaa. Okay, inta ayaan leenahay, kadibna chart ayaan markaasi leenahay, shaxda qaabkaan u rabno ayaan markaas u gelinaynaa. Then waxaan leenahay continue. Ageka waa ilaan qaybta labaad, age of the respondents ayaan markaas ka dhigaynaa, kadibna waxaan leenahay okay. Kadibna wuxuu tarjumaa xogtii ayuu markaasi tarjumaa. Qaybta marka sawirka waa markaasi loo baahan yahay oo waxaan leenahay right click, kadibna copy ayaan markaasi leenahay, documentiga ayaan markaasi dul tagaynaa. After that waxa waaye meeshan ayaa markaasi paste aan ku leenahay oo tablekii ama shaxdii way markaasi taalaa hadeertan. Okay, aan soo yareyno marka, waa kana shaxdii markaasi, waatana halkan ay markaasi noo taalaa oo waxaan markaasi leenahay markan respondents. Okay, respondents oo maxay tahay marka? By what? By age waaye. Ilaan marka qaybtan marka aynu fiirino waa da waaye, respondents by age ayaa markaasi aan leenahay, by age. So marka figure ayaa halkan nooga muuqdo. Waxaan leenahay the figure below, ma sawirkan qaybta hoose ka muuqda aan saxo marka faraha fartii iyo wixii markaasi lamid ahaa aan markaasi saxo. The figure below shows, wuxuu markaasi tusaa that in markaasi tirada inaad heshid waa muhiim, tirada inaad heshid waa muhiim. Okay, qaybtan aan aadaynaa, 70 ayaan leenahay, 70 oo markaasi percentage ahaan u dhiganta 94.6. Okay, 90, okay, 70 oo markaas u dhiganta 94.6%, 94.6. Okay, aan ku noqono 94.6%. Ha, okay, aan sii eegna marka waxaan leenahay their age, yani da-dooda, were between, waxay u dhexaysay 20 ilaa iyo 29 years old ayaan markaasi leenahay. Ilaan jadwalkan ama qaybtan ayaa markaasi aan tarjumaynaa, qaybta hoose ayuu markaasi noo geeyey. Waan soo yareyn karnaa. Okay, aan soo yareyno figurekan, waan soo yareynaynaa. Okay, aan sii aadna marka waxaa noo haray y halka ilaan 70 ay ahayd soo maha? The remaining oo ah fourka noo hartay ama inta noo hartay waaye, inta noo hartay. Okay, y the remaining, inta noo hartay oo markaasi ah four, percentage ahaana u dhiganta ama boqolkiiba waxay u dhigantaa afartaas, waxay noqonaysaa waa 5.4 waxaan leenahay oo u dhiganta 5.4%. Okay, boqolkiiba. Okay, were waxay ahaayeen maxay ama their age between, wuxuu u dhexeeyey between, wuxuu u dhexeeyey maxay, da-dooda waxay u dhexeysay maxay 30 ilaa iyo 39. Waxaan leenahay 30 ilaa iyo 39 years old. So marka Qaybo kaloo badan, kuwa kalena sidaan ayaa markaasi loo sii tarjumaa. Qaybta kale markaasi haddii aad sii aado, waxaad sii arkaysaa maxay? Qaybaha kale ayaad markaasi sii arkaysaa. So marka respondentiska ama qaybta saddexaad oo kale, qaab kale ayaad markaasi u diyaarin kartaa si lamid ah midkii hadda oo kale. Yani waxa waaye qaabkii hadda aan u diyaarinay oo kale ayaad markaa u diyaarin kartaa, oo shax kale ayaad markaasi u samayn kartaaba. Yani waxa waaye adiga ayay markaasi ku khusaysaa. Qaybtan oo kale waxaan leenahay respondentiga ama qaybta saddexaad ayaan markaasi aadaynaa. Aan iska cancelna marka midkan, mid mid ayaan u sameynaynaa. Hadda isagoo mid ahna waa samayn kartaa. Softwareka aan ku noqdo. Okay, analyze markaasi leenahay, descriptive statistics, frequencies, ageka hadeertan aan ka saaro ama reset aan iska dhaho si guud ahaan. Educational qualifications aan aadaa, waxa waaye intaas soo gelina qaybta variableka. Chartiga ayaan sii aadaa, waxaan u diyaarinaa qaab markaasi midkan ah, midkan hadda inaan sameeyaan umaleynaa. Okay, aan eegno midkan hadda iyo markaasi aan sameeyey shaxdan. Mar kale waa kusoo celin kartaa haddii markaasi aad u baahan tahay. Okay, analyze ay markaasi leeyahay, descriptive statistics, frequencies. Okay, kan waa ii diyaar. Kadibna waxa waaye midan ayaa markaasi aan dooranaa oo barka markaasi ah, continue, then okay ayaan markaasi leeyahay. Marka shaxdan midan ayaa markaasi aan kobiyeysana oo waxaa leeyahay right click, kadibna waa kobiyeyna. Kadibna waxaan sii aadaa Wordkayga. Qaybtan ayaa markaasi ama halkan ayaa markaasi aan paste aan kusii leeyahay. Chartigii markaasi halkan ayuu markaasi uu inoo yaalaa sida markaasi ka muuqataba. Formatkaaga marka hore inaad saxato aad iyo aad ayay markaasi muhiim u tahay. So marka respondents ayaa markaasi leeyahay, 4.3 waa respondents. Okay, respondents by educational qualifications, educational qualifications. Marka datadan waxay u baahan tahay in la tarjumo, oo waxa waaye siday u kala horeeyaan ayaad u tarjumi kartaa, ama waxaad u tarjumi kartaa maxay sida markaas ay u kala horeeyaan ama siday u kala badan yihiin. Marka tan ay midda ugu badan aan ka bilaabno, waxaan leenahay, okay, waxaan leenahay the figure below ilan ama the bar ama the figure below, sawirka qeybta hoose ka muuqda, shows wuxuuna tusaa that the in markaasi the majority of yani inta badan respondentska of the respondents, in inta badan dadka markaasi cilmi baaristeeda ka qayb qaatay waxa waaye oo tira ahaan markaasi ah, tira ahaan maxay yihiin? Aan eegno. Majority-ga waxa waaye waa 52 waaye, percentage ahaana 70.3, 52 oo percentage ahaan u dhiganta 72.3%. Okay, 72.3% waxaan leenahay waa weer yani waxa waaye aqoontooda ayaan markaasi ka hadlaynaa. Ilan waxa waaye educational qualification ayaan markaas ka hadlaynaa ama educational levelka. Waxaan leenahay waxay ahaayeen were, okay, were waxay ahaayeen bachelor degree holder ay ahaayeen, bachelor degree holder ay markaasi ahaayeen, kuwa haysto bachelor degree haysto. Okay, aan sii wadno. Marka waxaa ku xigo badnaanta markaan eegno, diploma ayaa markaasi ku xigta oo 10 markaasi ah, 13.5-na markaas u dhiganta, 10 oo u dhiganta 13. Haddii markaasi aan sii eegno, 13.5%, 13.5%, 13.5%. Haddii markaasi aan eegno 13.5% waxaan leenahay were waxay ahaayeen 13.5-taas boqolkiiba waxay ahaayeen diploma holders bay ahaayeen. Aan eegno, waa diploma holders, waxay haysteen diploma holders ay markaasi ahaayeen. Okay, waxaa noo haray, aan sii wadno markaasi, waxaa inoo hartay, waxaa ku xigo wax la yidhaahdo secondary certificate holders, waa 8 oo 10.8 markaasi ah. 8 ka mid ah oo markaasi percentage ahaana markaasi u dhiganta maxay? 10.8% u dhiganta, 10.8%.
Okay, markaasi aan sii eegno, 10.8% u dhiganta were waxay ahaayeen maxay? Secondary certificate level ayaan dhihi karnaa, secondary certificate holders, secondary certificate holders ayaa markaasi aan leenahay. And four, sidoo kale afar qof oo ka mid ah oo percentage ahaan markaasi noqonaysa maxay? 5.4% oo u dhiganta 5.4% were master degree holders. Okay, waa kana marka datadii interpreting ay markaa ku sameynay. Sawirka waa kaasa, isaga ayaa markaasi ina tusayaba oo qeybtan hoose markaasi ah. Sawirkana markaasi meesha aan kasoo diyaarinayna waa qeybta markaasi interpreting markaasi aan kusoo. Hadda laba page ayaa markaasi noo diyaarsabo. Interactionka hordhac badan waad markaasi u samaysan kartaa, adiga ayaa markaasi ku khusaysaa. Waxaan filaa marka in softwarekan wax badan markaasi laga fahmay, guud ahaan coursekana in markaasi si fiican looga faa'iidaystay ee markaasi rajeynaa. Waa muhiim haddii aad wax badan ka fahantay in yani waxa waaye muuqaalka like saarto si asxaab badan markaasi ay uga faa'iidaystaan coursekan markaasi uu u gaaro, sababtoo ah like-taada oo muuqaalka like aad saarto waxay markaasi faa'iido ay leedahay. Kow, in coursekan aad ku qanacday in aan ogaano si koorsooyin tayo leh aan usoo gelino Sahan Academy aan markaas ugu soo diyaarino. Sidoo kale faa'iidada like-tayda ay leedahay waxa waaye in qof saaxiibkaaga ah ama qof walaalkaaga ah markaasi ay sii gaaraan koorsooyinka Sahan Academy markaasi ay bixiso. Marka qodobkaas aad uu muhiim u yahay. Intayaan kusoo gabagabaynaa marka koorskan oo waqtiga badan markaasi ku baxay, laftirkaaga waqtiga aad gelisay waan kaaga mahad celinaa. Inta ayaanu kusoo gabagabaynaa marka koorskan. Inta aan ku kulmi doono koorskan koors la mid ah, waa aniga oo Macalin Saciid Yuusuf Maxamed oo idinkaga tegaya sidaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.